Joogtaa?
Kaa jiro curyaano, curyaan ku dhac.
Car halkaa joogtay sheeg, anoo leef ku jira kugu imanaya haddii hooyada xaniya leedahay.
Furta hooyadaa was. Wallahi
Car halkaa joogtay sheeg, hooyada dhadig ahayd ee daahiyada dabadiisa ka hanjabi jirta wase. Car halkaa joogtay sheeg, haddaan anoo leef ku jiro ku iman waayo, hooyadii xalaal kuma dhalin. Car halkaa joogtay sheeg. Car ii sheeg baan kuri.
Wallahi waa ku toganayay, bilaahi tallah.
Walaalaayo, dhadig baa dhaqankooda caynkaa
Curyaankaas yaal.
Dhadig buu dhaqankooda caynkaa yahay, lax yahay, laxdu dhashay fdaha dabadiisa.
Hashagan habaraa wala ku
Hooyada dhiladii ku dhashay asladaana aftada ka wasay sax sax sheegaysa. Ruux istirka aabbaha laangaabkaa was, khaniisadii khaniisadu dhashay halkay degan tahay bay ayay qarinaysaa. Wallaahi dadaadana madaxba toogtaba, maxaa toogani? Bal car maa sheegtay halkaad joogtid. Ilaahayow nolosha igu haygu arsaaqino, weligiin hay aaminin. Haddaan kamarada ku qaban waayo, anigoo ku kamarada hayaan kugu imanaya halkaad joogtid, markaasaan meydkaa ku wasaya salada hooyada laangaabkaa was. Car sheeg halkaad joogto. Wallaahi 30 sano bariiska hooyadii cunaya xaaraan buu iga yahay haddaan kugu iman waayo. Bal sheega xagga joogto haddii hooyadaa dhashay baan ku dhintay. Haddaan tataado hooyadaadi carabka lahayd was. Waxaan catarmaqashka waar daaha dabadiisa daabo waan ka hanjabi karaa, waan ka libaaxayn karaa. Waa intaa ogaatay, intaa ku ignore gareeyo ayaa waxaan doono akrin karaa. Waa intaa ogaataa, waxaan doono waan akrin karaa. Intaa adna ku ignore gareeyo ayaa sidaan doono dhigi karaa dee, waan iska hanjabi karaa dee. Ma maqlaysaa? Wejigaygii baan ku tusay inaan Hargeysa joogaan kuu sheegay, halkan taaganahay baan kuu sheegay, magacayga saxan baan kuu sheegay. Waabaad arkaysaa muuqii magacayga. Markaasaad xagga joogta sheegi kartaa haddaan tataadan waayo. Alla Ilaahay buu iga soo horsaari karaa. Alla Ilaahay buu iga soo horsaaro. Alla niyo maxay dad badan bisada noqon lahaayeen? Alla maxay dad badani bisada noqon lahaayeen? Waryaa, Hargeysada aan joogno cid cid ka qabiilsan ma jirto, cid cid ka laandheeraysan ma jirto, cid cid ka xigtaa ma jirto, qabiil qabiil ka awood badan ma jiro. Hooyadaabaan wasayaa haddaad madaxa kor u qaaddo walbana. Bal ka waran, bujuuna ma oran kartid. Salaba biij yahow, salaba biij ku dhalay. Oramadaa loo hanjabaa. Anigu intaa ku qabtaan sidaa kula dhacaya, sidaa naagahoo kale. Nacalaa hooyadaa ku yaali, khaniisu khaniis ku dhalay. Ilaahay ciilkaasuu ku badayaa inaad daaha dabadiisa ragnimo aad kasoo dhex noqnoqoto kolba uu ciilku kaasoo qabqabto oo daaha dabadiisa aad tiraahdo ayuu Ilaahay ku baday. Taasuu Ilaahay ku baday. Taa ahaw, abusementkaa ku jir, guumaysigaa ku jir, ila iskama ka celin karsidii. Way noqon weyday. Orod leef soo furo, ha ku daawadaan de 500 oo qof. Anigay soo qabo.
Xigmaawow, Sultan, waan ku salaamay.
Asalada hooyada iyo laangaabkaa tahay, dhiladii ku dhashay boos.
Waarya Xigmaawe, Xigmaawe madaxay war waan ku taagan waan ku salaamay.
Hargeysa anaa iskale. Hooyada naclaa ku yaala, khaniisu khaniis ku dhalay. Hargeysa anaa iskale, dhiladii hooyadaa naclaa dhashay ku yaala, khaniis yahow khaniis ku dhalay, laangaabka dhadiga ah, dhadig yahow dhadigu dhalay. Hargeysa anaa le. Isirka hooyadaa wase. Qabiilna igagama awood badnid, shaksina igagama awood badnid. Isirka hooyadaa wase, wejina igagama awood badnid. Wallahi inaan ku dhalfo kula dhiciyo midgaan midgaan ku dhalay. Waan taa ogaataa. Hooyadaa wase. Haddaan xiniyuhu intaa ay leekeen, manaa doobiyi lahaaba, maba doobiyeen, mana doobiyi lahaa. Hooyadaa wase, mana doobiyi lahaa inaan doobiyo. Taasa caddayn kugu filan asalka hooyadaa wase. Yaad u hanjabaysaa? War yaad u hanjabaysaa? Yaad u hanjabaysaa? Waa isbaranaynaa. Ilaahay uu iska soo saari doonaa. Hargeysa waxaan ku kala nahay, waan isbaranaynaa. Salaada hooyadaa was waa la hanjabaya, ka war.
Wallahi dheere waan ku salaamay. Xigmaawe.
Ilaa kaa qaadsan wanaagsan.
Inaad
War dadku ma oran bay moodayaan.
War lejan baa tahay, waan ku taageersanay. Qoladii Garxaji sidaad baafinaysa baan nahnay dee annaga markaad reerkaas haysataan xaggayaga.
Maya, reer mahay, ma reerkayga xiga? Qof oran kara Xigmaawi anigu Habar Awal iyo Sacad Muuse waan ka xiga, halka ha yimaado, igu yar aniga.
Ay reerahaas ku diran, anagu Sacad Muusena waa wadnaa, adigana waan ku taageersanay.
Listen to me, ma maqas aba anigu adiga hadha mafsama ma kala taqaanaa? Ani reerkayga micida iga xigta? Adiga reerkayga micida ka xigta?
May.
Reerkayga cid ma iga xigtaa?
Laa, may, idinkaama xigto.
Hargeysa ma cid ba iga leh? Ma cid ba iga laandheeraysa? Ma cid ba iga weji? Hooyadaa was. Waa inaad taa naftaada u ogeysiisaa, naftaada iyo futadaada waa inaad difaacdaa asalka hooyadaa wase. Anaa Sacad Muuse iyo Cabdile Sacad oo reer Dari oo reer Abakur, Abakur dhagala hadduu qabiil wax tarayo. I'm fucking super power, super awal. Anaa Sacad Muuse ah. Ma maqlaysa aabo?
Wayna taa ogaataa. Lambaro waa inaad liqdaa, waa inaad ogaataa inankaaga yare futada saa u kala qaadqaadaya. Waa inaad taa ogaataa. Anoo sidaa kula hadlay qunuuf kugu tufaya ka intuu madaxtooyada gala shaaxa kasoo cabi karaan oo aniga fuck it to be salaba bitch oo kale ku dhalay. Ninka uu madaxweynuhu xataa oran kara hebel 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 baa tahayna waa aniga. Ninkuu suldaanka oran kara inay hebel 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 baa tahay waa adiga. Qoranay adiga hooyadaa wase dee test to me iimahan jabi kartid aniga. Wallaahi waan ku dhalfaynaya, wallaahi waan ku dhartay, wallaahi Barbaraawiyo haddaan ku qabto waan ku naageynaya. Ilaahay waatu iga sarreeyahay isirka hooyadaa wase. Way taa ogaataa. Masaakiin yaro cantarma qaso gidaarada meelahaasaa moogtahay laga hanjaba cayta cayta taranaya cayta cayta taranaya. Eetegis kamarada anigoo ku hayan kugu iman lahaa barta aad joogto, markaasaan dhalfo koo dhici lahaa kamarada ku haya. I can, waan awoodaa. Xooggu intuu leegay maad arkin salada hooyadaa was usutumi turku intuu leegay maada ay raqiijin karaba asalada aabbaha was. Waxaan talmaqash ka waran waryaa reerka aniga ah orod kuwa aan reerka ahayn ee hadduu Ilaahay ku idmo dee kale Daarood ee soo caayay intaad meel ku qabsato iska celi ama iska celi karaa. Ha, wayna taa ogaataa kuwaasi iska celi. Maxaa leef ku dhiigle anaa soo boos garanaya bay.
Waar Xikmaawi reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu difaacaye, reer keliya maaha.
Miyaa ku dhacay difaaci kara iyagu? Iyaga difaaci karaa.
Sheekh Isxaaq oo dhan buu difaacaye. Xikmaawi cimaamadiisa lama taaban karaniyo.
Maya, hal maya, qofka aniga agu caayi karaa, laakiin hal mid waa ka xanaaqaa, hal mid ma qaato.
Qaar ba
Qofka anigu caayi karaa wuxuu doona uu samayn karaa, meelaha iga caayi karaa, laakiin hal mid ma qaadan karo, hal mid ma qaadan karo. Qof iga laandheeraysan iyo qof iga qabiilsan iyo qof Hargeysa iga le iyo qof iga xiniya badan Ilaahayba ma abuurine.
Aad iyo aad.
Arligaygii iyo dadkaygii, ummaddaydii, calankaygii, dowladdeydii, ummaddaydii baan dhex joogo. Busku intaa ileegayo, turkuna intaa ileegyahay, hooyadaana calaa ku yaal. Markaase waxaad doonaysa inaad jabto.
Dee mee Hargeysa meel isku hanjabi karaa nin Sacad Muuse oo laandheera baa ku dhashay oo ku bartay.
Dee sidee ku hanjabi karaa? Oromo hanjab Aniga layma hanjabe, anigu layma hanjabo baaba, layma hanjabo. Waan taa ogaataa. Hooyadaa ayaa dhadiga tahay boose. Aniga layma hanjabo, anaana caayaya, anigana ah adna waan ku dhalfaynaya shakhsiyadaada. Hadduu Ilahay kaas hor saaro waxna kama qaban kartid. Real lifeka iyo social labadaba kaaga adki. Waan taa ogaataa, labadaba kaaga adki. Nacla hooyadaa ku yaalay. Haddaad bal carwa ku soo qabanayaa, carwa kusoo intaad kamarada furta halka joogto noo sheeg. Ninkaas hadduu xiniye leeyahay waa hadduu wejigiisa maarata aniga car soo taago, car soo.